Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qaran oo bishiiba laba mar aad kala socotaan STN TV. Qaybtiiba waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc quseeya nolosha ee bulshada si aanu u falaqayno una raadino xalka markaasi ku habboon. Qaybtan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladda degdega ah ee caafimaadka maskaxda iyo saameynta ay ku leedahay nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Si guud waxaan falaqayn doonaa waa maxay caafimaadka maskaxda, maxayse yihiin cudurrada ku dhaca, sideese u saameeyaan qaybaha kale ee nolosha bulshada. Qaybaha kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan aragti dadweyne oo waxay nagala qaybgeli doona shacabka ku dhaqan magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo magaalada Qardho ee gobolka Bari. Qaybtan hore ee barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo barnaamijka igala qaybgeli doona, islamarkaana ku takhasusay xanuunada maskaxda ku dhaca, bara jaamacadeedna ah. Kusoo dhawaada barnaamijka. Doctor Cawaale, kusoo dhawow barnaamijka Qaran.
Waad mahadsan tahay Cabdifataax, waana ku dhawahay barnaamijka Qaran.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa aqbalaadaada iyo inaad barnaamijkan nagala qayb gasho. Barnaamijkan qaybtan waxaan diiradda ku saaraynay xaaladda degdega ah ama ee caafimaadka maskaxda ee Soomaaliya. Si gaara waxaan eegi doonaa saameynta ay ku leedahay nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Marka ka hor intaanan taas u gudbin, horta muxuu yahay caafimaadka maskaxda marka laga hadlayo, si dadku u fahmaan, warbixin guud?
Caafimaadka maskaxda waa wax ku dhaca, waa wax ku saabsan waxay yidhaahdaan maskaxda bini aadanka fayaqabkeeda. Maskaxda bini aadanka fayaqabkeeda marka la dhahayo, waxaa loola jeedaa waa dhaqanka qofka bini aadanka ah, waa maxaa la yidhaahdaa dabeecadihiisa, inuu kala garan karo qofka wixii xun, wixii wanaagsan, waxyaabaha saas oo kale ah. Marka markii mental la dhahayo, waa meesha maskaxda bini aadanka kala garata waxa samaha ah iyo waxa oo xumaha ah kala garan karta. So meeshaas markay wanaagsan tahay ayaa inta badan jirooyinka ku dhaca ayaa inta badan ayay quseysaa caafimaadka maskaxda.
Waayahay, marka maadaama ay sidaa tahay, xanuunada ku dhacahi maxay yihiin?
Xanuunada maskaxda ku dhaca aaday u badan yihiin. Afka qalaad waxay ku yidhaahdaan mental health ama Latinka psychiatric, qeyb kamida oo la barto caafimaadka waaye. Cudurada ku dhaco waxaa uga caansan 4 ilaa 5 cudur oo Soomaalida oo dhan ay wada taqaano. Cudurka ugu weyn oo aan naqaano waxaa la dhahaa schizophrenia ama schizophrenia, oo ah midka Soomaalida u taqaano waalida, kaas oo inta badan welibana bulshadeena aad ku arkaysid oo qofka inuu dharka tuurto, uu qofka inuu dagaal sameeyo, uu qofka inuu maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha wasaqda iyo qashinka iyo waxyaabahaas oo dhan uu qaato, uu cuno, uu qofka kala garan karin waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha xun uusan kala garan karin. Iyo kan kale oo asigana ah waxyaabaha ku dhaco kale bipolar waxay dhahaan diseases, oo ah qofka in uu la arko qof isla weyne uu cudurkaas oo kale qof dad ku dhaca jiro kale oo bipolar, waxay dhahaan grandiosity, paranoid, qofka inuu wax uu ku noqdo obsessed ama uu jeclaado waxyaabahaas oo kale uu qaado kale. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha ay yidhaahdaan oo kale, waxayna leeyihiin waxyaaba kiciyo oo ah exacerbating ama waxyaaba factors kicinaya ayaa jiro oo qofka hadhowta inuu ku yimaado, iyo qofka inuu qof depression noqdo oo afka Soomaaliya waxay ku yidhaahdaan qof niyad jabsan oo kale, moodkiisa oo dhan ama qalbiyad dhahaan qofka inuu hoos u dhacdo moodkaas oo kale. Waxyaabaha ridi karo kale waxaa kamid oo kale qofka inuu dhibaato dhinaca ee kala kulmo kale dhaqanka, waxyaaba oo aad ceeb oo kale qofka oo kale inay ku dhacaan oo kale. Soo qofka waxyaabahaas oo kale ama waxyaabaha la xiriiro kale dhinaca dhaqaalaha oo kale waxyaabaha keeni karo kale, iyo qofka inuu dareenayo inuu qabto kale waxyaabo ay kamid yihiin mustaqbalkiisa horumarintiisa oo kale gaari waayo kale, waxyaabahaas oo kale. Way dhahaan dhalinyaradoo kale markii uu romance ku jiro kale ama jaceylka oo kale marka la dhahayo kale, ayadana way keeni kartaa inuu qofka niyadda depression oo kale waxyaabahaas kale hoos u dhacaan oo kale. Ayada keliya ma aha waxyaabaha cuduradan weliba ay leeyihiin oo kale. Waxaa kamid ah qofka inuu wax uu arkayo hallucinations waxay dhahaan oo kale, dhahayo waxbaa i ceersanayo, waxbaa i raadsanayo, habeenkii kale uusan seexan karin oo kale. Waxyaabahaas oo kale waxay kamid noqonaysaa waxyaabo aad iyo aad u culus oo maskaxda saameynayo kale. Iyo Tan dhibaatada hadda bulshadeena haysato kale ka mid too kale oo ah depression hadda aan ka hadlayo kale, oo ah qofka inay wax ku taagan yihiin. Tusaale oo kale, maanta oo dhan uu ka fekeraayo, haddii qofka dhaqaale xumo hayso kale, dhaqaale xumo ka fekeraayo, dhib qabsadoo kale, yaraantiisoo kale, culeys oo kale, dhaqan bulsho inta dad la kulmay wadamo kale, sida hadduu Yurub oo kaleeto kale uu dhaqamo qaarkood oo kale intuu arko kale la kulmo kale. So waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebaysaa wax oo aada yaab u leh. Tusaale oo kale, waxaan xasuustaa buug oo laga hadlayo mental health in Somalia, oo ka hadlayo Soomaalida tagtay Maraykanka, markay arkeen dhaqanka reer galbeedka, qaar badan ay culeys badan dhinaca maskaxda ah kala kulmeen, oo saad og tahay dumarkii dhaqankoodii, labiskoodii, raggii labiskoodii iyo waxyaabaha marriageka. Hadda Soomaaliya oo kale inta badan heterosexual is guursado, markay xagga tagaan oo kale, markay arkaan homosexual ah oo gabar gabar guursanaysa, wiil wiil guursanayo oo kale, markay arkaan oo kale, waxyaabahaas oo kale waxyaabo mental impacts aad u weyn ku leh oo kale ayay ka mid tahay.
Waayahay, tusaale ahaan hadda kuwaas aad ka sheekaysay waa xanuunada ku dhaca maskaxda iyo sida ay kala yihiin.
Ay kala yihiin.
Maxaa sabab u noqon kara?
Runtii waxaa la dhahaa waxa ugu muhiimsan hadda schizophrenia kan marka laga hadlayo kale dhaxalay noqotaa, genetic, waa waalida dhaxal. Haddii aabihii oo kale, walaa waalidiinta oo kale, ilma adeerta oo kale hadii waalnaa kareen, waa waxyaabaha sabab ku ah. Environmental, dhaqanka bulshada oo kale. Waa ogtaa wadankeena kale wadan dagaala ka dhaco kale waaye. Waagii hore xabadii lama maqli jiray, dadkii hore 80-meeyadii dalka ku noolaa kale, magaalada ku noolaa kale, xabadahaas oo kale iyo qaraxyadaas dhacay oo kale, iyo qofka inuu one of his relative ama lovely one oo qof uu aada u jecel yahay, xaas ha noqoto, waalid ha noqdo, ilma ha noqdaan oo kale, markuu waayo kale, qofka in wax ku taagan ay noqdaan oo kale oo mar walba uu xasuusto. So marka maskaxdeena bini aadanka ah mararka qaarkood haddii waxa xalin weyso, waxay isku dayeysaa in wax maskaxda ku taagan ay noqoto stagnant, uu qofkiina uu maareyn kari waa uu banaanka la imaado. Tusaale kale, qofka markii oo maanta qofka ka dhintay, qofkii marka mar walba soo xasuusanaya, haddii marka uusan qofkaasi niyadda gashanin, waxaad samaysaa, Ilaahaga u laabo, waxaan dhimashada way jirtaa, hadduusan maskaxda ku qancinin, mar walba waxay noqonaysaa qof wax ku Dhibaato ku taagan oo xataa habeenkii markuu seexanayo qarow oo kale ay ku noqoto oo kale.
Dhibaato ku taagan. Waayahay, si guud waxaan rajeynaya inaan fahmnay. Waxaan rabaa marka inaan Soomaaliya ku qiimeyno Soomaaliya.
Soomaaliya oo kale, environmentig oo kale, waxyaabaha aadka u saameey marka dhaxalka laga soo tago, kow waxaa kaloo ka mid ah marka laga soo tago dhibaatadii dhacday, qaraxyadii iyo dhimashadii timaaday oo dadka la jeceliyo kale, marka laga gudbo, waxaa kaloo ka mid ah balwadda. Balwadda waxyaabaha uga caansan waxaa ka mid ah qaadka. Weliba annaga waxaad ogtahay dadkeena Soomaalida ama Geeska Afrika ku nool jaadka in aada loo isticmaalo. So jaadkaas waxyaabaha uu keeni karo kale waxaa ka mid ah qofka inuu muddo badan soo jeeditaan badan sameeyo, ka fikiro dhaqaalaha, inta yaroo cunayo uu farxad badan dareemo, xilliyada yaroo uu culeyska ku jirana uu maxaa la yidhahdaa mar walba wax ku taagan oo kale ee noqoto kale. Sidaad la socotid, dhalinyarada qaarkood oo kale habeenkii oo dhan ayay isticmaalaan. So marka taasoo kale marka waxay noqonaysaa wax mar walbo culeys badan maskaxda ku keena. Weliba Soomaalida waxaa la yidhahdaa ku nool Yurubta iyo Soomaaliya naftirkeeda oo qaadka isticmaala, dhibaatada ugu badan waxay kaga timaaday, maxaa la yidhaahdaa, qaadkay kaga timaaday. Mid saddexaadaa jirto, familial, oo ah qoysaska dagaalka ama domestic violence waxay yidhaahdaan oo kale, ninay naag isqaba, caruurtii, furiinka badan bulshada ka dhexdhacayo kale, waxyaaba waxay noqonaysaa qof ka saameyn kara oo hadhowtina keeni kara inuu mar walba maskaxdiisa ay repetition ay sameyso, waay furiinku dhacay, haddii wiilka gabadha jeceliyo kale, culeyskaas oo kale ka yimaado kale, dhibaatooyinkaas oo kale, ama ilmihii oo kale isku qabsadkoodii iyo waxyaabahaas oo kale inay timaado kale, waxyaabaha oo loo sababeyn karo ayay ka mid tahay.
Waayahay, marka Soomaaliya oo kale marka la joogo, tusaale ahaan, dhibaatada intaa la eg ee xanuunada maskaxda ku dhacay, maadaama dhakhaatiirna aad tihiin, si walbana aad ula socon kartaan oo wax akhrisaan, Soomaaliya siday ku yihiin? Ma ku badan yihiin, ma ku yar yihiin?
Waxaa jirta warbixin caafimaad oo mar dhow la sameeyey oo jaamacadaha qeybo ka mid ay sameeyeen. Runtii waxaa la arkay in uu cudurkani uu maskaxda aada u badan yahay. Waxaa taas daliil ku ah magaalada 10 sano ka hor hal xarun basaa ku tiili. Maanta waxaad dareemaysaa in saddex xarun iyo ka badan oo welibana la aqoonsan yahay ay ku yaalaan. Taas waxaa kuusii dheer xarumaha qur-aan akhriska. Soomaalida inta badan marka maskaxda laga galo, Ama qofka markuu xanuunsado kale waxay tagaan meelaha cilaajka oo qur-aanka iyo waxyaabahaas oo kale ah, shayaadiinta ay yidhaahdaan iyo waxyaabahaas oo kale ay dhahaan oo kale. So meelahaasna waxaad qiyaasi kartaa, waa lama dhihi kara xataa tobanaane, waa boqolaal, aaday u badan yihiin. Xataa dugsiyada iyo xaafadaha ayaa inta badan lagu sameeya. Tan kale oo muhiimka waxay tahay, warbixintii ugu dambeysay hay-adda caafimaadka waxay tidhaahdaa saddexdii qof oo Soomaali ah mid kamid ayaa qabay dhahaan. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay labada qof oo Soomaali in mid kamida uu qabo. Marka celcelis wuxuu noqonaya 30%, laakiin 50%. So laba qof haddaa Soomaali in mid kamida. Taasna waxaa keenayso laba arrimood, weliba hadda xaaladda dalka lagu jiro. Midda koowaad oo ah dhaqaale yarida ama dhaqaala dalkii waad ogtahay, dadkii dhalinyarada ma shaqeeyaan. Maxaa la yidhahdaa, caqabado amni way jiraan. Waxaa taasii dheer xirnaanshihii culeysyada kale oo bulshada haysto kale. Imagine marka qoys dhan oo odaygii u baxaya uu maanta raashin soo waaye, maalinta ku xigta soo waaye, dhibaatada saameyn karta iyo shaqo la-aan aada u baahsan oo dhalinyarada inta badan haysto. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka ii murjiya. Waxaa kamid oo kale dhalinyarada, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yar markaan arko oo qaarkood derbiyada fadhiya oo inta badanna ka fikiraya siday maalin walba shaqo ku heli lahayn, haddana shaqana aysan jirin. So marka taasoo kale marka waxay keenaysaa in labada qof oo kale in mid kamid ah uu cudurkaasi maskaxda uu la nool yahay. Macnaha qaar markaan dhahayo way qabaan, waxaan ka wadaa qaarna cudurada calaamadihiya lagu arkay oo ah, qaarna waxaa waay silent waayo, qofku uu la nool yahay. So marka taasoo kale marka waxay keenaysaa in labada qof oo kale in mid kamid ah uu cudurkaasi maskaxda uu la nool yahay. Macnaha qaar markaan dhahayo way qabaan, waxaan ka wadaa qaarna cudurada calaamadihiya lagu arkay oo ah, qaarna waxaa waay silent waayo, qofku uu la nool yahay. So marka inta la nool ayaa aada u badan.
Aada u badan. Waayahay, waqtigan la jooga Soomaaliya waxaa laga hadlaa in dib u kabasho ay ku jirto, wax walba ay soo hagaagayaan. Waxyaabo badan oo marka waxaa jiray caqabado ku noqday Soomaaliya dib u kabashadeeda. Xanuunadan maskaxda ku dhaca saameyn ma ku yeesheen dib u soo kabashada Soomaaliya?
Markii hore ma jirin cilmi baaris iyo lagama fikeri karin, lama ogaan karin inta qof jirtay. Weliba xiliyadan dambe oo kale waxyaabaha fududeey waxaa ka mid ah waddanka maadaama dib usoo kabasho ku jira in la arko xarumo badan oo caafimaad oo daaweynaya iyo dhaqaatiir badan oo cudurada maskaxda ah inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay ka qayb qaataan daaweynta iyo waxyaabahaas. Ta labaad, mid waan qabaa oo ah in cudurkii la ogaanayo, cudurka dhibaatadiisa la ogaaday xiliyadan, laakiin waxaan qabaa fikir ah in weli uu dhibaatadii waagii jirtay ilaa hadda ay weli jirto. Oo waxa ugu muhiimsan waxay tahay markii waddan la fiirinayo horumarkiisi waxyaabahaas, waxaa ugu muhiimsan dhalinyaradiisii inta qof oo shaqayso. So marka 70% waddan dhalinyaradiisa ay tahay oo 80% ama 90% kamid a dhalinyarada ay shaqo la-aan yihiin, aysan shaqaysanin, waa qiyaasi kartaa culeyska ay leedahay.
Marka arrintan u socda waxay tahay wax walba waxa la fiirinaa, tusaale ahaan saameynta ay ku leeyihiin nabadii iyo ammaankii Soomaaliya ka jiray. Dadka qaba xanuunadan dhimirka qaarkood calaamadihii ay ka muuqdaan, qaarkood aanay jirin, ama dhibaatooyin kale ama problems kale oo u qarsoon ay jiraan, dhibaato intee la eg bay ku yihiin nabadda iyo ammaanka Soomaaliya?
Runtii caqabad weynay ku leedahay. Tusaale kale, qof cudurkan oo bipolar mania qabo kale oo mas-uul ah, siyaasi ah, isla weyninkan grandiosity qabo kale, dhibaatooyinka ugu badan oo kaga imaan karo waxaa kaloo kamid oo kale inuu amaro aan loogu talagelin oo kale. Macnaa qof mas-uul ah, ama ha noqdo xarun yar ha maamulo ama meel ciidan ha maamulo ama wax raba ha sameeyo, so dhibaatada ka imaan karta waa dareemi kartaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah ragga ciidanka ah, ragga oo waxay ku leedahay saameyn aada u badan oo ah qofkii markuu qori haysto, cuduradii maskaxdiina qabo, cudurka isla weyninka oo kale ama schizophrenia oo genetic oo ehelkiisoo kale uu qabo kale. Annaga hadda dalkeenoo kale baaritaano badan ma jiraan, dadka xarumaha caafimaadka ma tagaan. So marka waana midda sababaysa in dad badan oo dhalinyaro ah ay dilalkii badan yihiin, dilalka badan yihiin. Aad maqlaysid xabad waxay u dhacday si kam ah, si kama. Waxaan inta badan loo sababeynayaa in dhinaca maskaxda qofka uu sawir guud qaadanayo oo qofkaas kale walaalkiis ama walaashiisa kale uu ku dhibaateeyo. Taas waa mid koowaad. Midda kale, saad la socotid, Bulshadeena ma jirto xarumo oo gooni ah oo inta qofkii la xanaaneeyo oo lasoo qabto oo raashin cunto lagu siiyo. Soo dad badan oo maskaxda ka wada xanuunsan waxaad ku arki kartaa wadooyinka kale ku arki kartaa. Soo magaaladan aan u qurux badnayn in dad badan oo wada waalan ay wada joogaan oo kale. Waxyaabaha kaloo kamid oo kale waxaa kaloo kamid ah waalida. Soomaalida hore waxay dhihi jireen waali dhaqanta. So waalida dhaqanta oo kale waxaan ka wadaa dadka la nool bad ma soo bandhigi karaan inay cudurka la nool yihiin. Waxyaabaha daliilku oo kale waxaa kamid oo kale dadka markay wadooyinka socdaan oo kale aan laamiyada iska fiirinayn oo kale, raashinka ama jaadka wadooyinka ku cunayo oo kale. So marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay culays aad iyo aad u badan ayay ku haysaa nabadda iyo bulshada iyo ammaanka wadooyinka iyo kulli ayay ku haysaa.
Waayahay, arrintaa marka tusaale ahaan si wax looga qabto, ma u furan tahay dowladda inay la tacaasho?
Runtii waxay u baahan tahay, aniga saan qabo, fan aad iyo aad u badan, sababtoo ah markaad qof bulshada dhibaato ku haya, dhagaxyeynaya baabuurta ee wadada laga mari laayahay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu u baahan yahay saddex arrimood. Kow, in xanaaneyn gooniya la siiyo. Labo, in dhaqaatiirta cudurada maskaxda oo weliba dalka hadda joogaan la helo oo daaweyntoodii iyo waxooda u bilaabaan. Saddex, wuxuu kaloo kaa rabi doonaa xanaanada markaan dhahay waxaan ula jeedaa cuntadiisii, degaankii, hoygii, waxyaabahaas oo dhan ayuu kaa rabayaa. Iyo hadhowti markuu meesha ka soo baxo, ileen dhibaatadii wixii u keenay in la baaro waayo. Inta badan saa haddaa sheega waxaa kamid ah dhaqaale xumada dalka jirta oo kale. So marka hadduu qofki inta aad daaweysid, raashin siisid, asoo caafimaad qaba aad soo saartid, haddana mar labaad magaalada kusoo deysid, uusan shaqo haysanin, so meeshii haddana kasii bilaabanaysaa. So marka waa in la helaa saddexdaas oo isla socda in la helo waayo, oo hadhowtina qofkiina la meeleeyo ama xarunta laga shaqaalaysiiyo ama xarumo kale, waxyaabahaas oo kale la sameeyo. Iyo arrinta kaloo mar walba muhiimka ah in dadkaasoo kale ay helaan free check ups oo ah in xarun gooni ay ku xiran yihiin oo bishii oo kale, labada biloo kale, qofkaasoo kale, maxaa la yiraahdaa, ay helaan daaweyntoodii iyo kawarqabkoodii iyo baaritaankoodii, waxyaabahaas oo dhan ay helaan.
Waayahay, marka xanaaneynta marka laga hadlayo hadda Soomaaliya oo kale markaan joogno, waxaa dhibaato weyn noqotay baa laleeyahay qofka marka xanuunkan ku dhaco kale in la karantiilo, la xirxiro. Dhibaatadaas saameyn intee la eg bay ku leedahay?
Runtii waxaaba jirtaba barnaamij ay dhahaan free chain oo ah in qofka silsilada laga furo. Anaga waageen hore waxaa arki jiray qofka markii la arko inuu dharka dhigto, dagaal sameeyo, buuq sameeyo, dadka la dagaalamo, dabeecadda wixii dhan isbedesho, naftiisa uu halis gelinayo, ma baari jirin, lama baari jirin. So marka waxay dhici jirtay in qofka gacmaha laga xirxiro, qol guri la geeyo, cuntada hadduusan cunayn waxyaa. Soo dhibaatooyinkaas oo dhan waagii hore waxyaabaha la sameyn jiray kamid ah uu qofka xataa qof hadduu mas-uul ahaa ama qof wanaagsan hadduu ahaa, xilli dambe uu noqonayo qof oo maskaxiyan iyo jismiyan labadaba ay u baaba'aa. Qofkii aad ku ogeed xoogaa jir qurxoonaayo, 10 sano kadib waxaa arkaysaa madaxii laga xiiray, dignityga ama sharafta qofka kulli ay dhulka ay wixii oo dhan ay iswada bedeleen. So hadda dunida weliba 20-ka sano ugu dambeysay waxaa jirtay in lagu xallin karay daawo. Markii la dhahayo cudurrada maskaxda, waxaa la dhahaa 80% ku dhawaad waxaa lagu daaweeyaa qofka psychotherapy, oo ah in waxa ugu muhiimsan oo ah in qofka lagu daaweeyo hadal lagu daaweeyo oo qofka lala sheekaysto, because qofkan marka lagu dhahayo maskaxduu ka jiran yahay, waxaa meeshii uu ka fikirayay, meeshii uu xumaantii iyo wanaag ka garanayay, meeshii uu go'aanada ka qaadanayay, macnaha meeshaasaa jiran waay. Ruuxdii aa jiran. Jirka saa la socotid waxaa loo kala qaybiyaa jir caadi ah iyo ruuxdii. So marka qofkan haddii uu marka ruuxdii jiran tahay, ruuxda waxa ugu fiican oo lagu daaweyn karo waxay tahay qofka in maskaxiyan lala hadlo, la dejiyo. So marka anagana dadkeena waad ogtahay, qofkii asigoo fiicana la dhahaa hebel waa waalan yahay. So marka waalidaas marka waxay sii keeni kartaa inuu qofkii si dhab ah, hadda marka koodna ma waalneen, nin iska caadi ahaa ama gabar iska caadi ah, inay si dhab ah ay culeyskaas ay ula kulanto. Marka hadalkayga horaan ku laabanaya, daawada waa 80% in qofka lala fadhiisto bukaanka, xaaladda loo waramo. Qofkan maxaa ku laalaabanaya maskaxdiisa, waay waxaan uga fikiraysaa, waay uu dagaal ku sameynaa qofkaas. In tranquilizer waxaa yaqaan nimankan oo psychiatriga yaqaano, in horta maskaxdiisa la dejiyo ugu yaraan maalin, 2 maalin, 3 maalin, qofkaas hurdo fiican u helo. Waxaa la dhahaa 80% cudurrada maskaxda waxaa lagu xaliyaa qofka inuu hurdo fiican helo. Hurdo fiican hadduu helo, waxaa waaye qofka maskaxdiisa waa tegaysa.
Waayahay, marka laakiin haddii la xirxiro uu meel uu ku jiro, ma hurdi doonaba, dhibaatadu ay sii badan doonta.
Dagaalkaa sii badanaya, habeenkii o dhan uu qaylinaya, waa sii dagaalamaya, cunto ma cunaayo, dhib kaluu sii geysanaya. Waxaa suurtagal waxyaabahan oo waste product asiga ka imaanaya, sida caliyada iyo saxarada iyo kaadida, inuu guriga dhan ku wada hadlayo. So marka dhibaatooyinkaas oo dhan, qofka adigana cadowaad ka dhigatay, asagana cadow kaa dhiganaya, naftiisana cadow kusii noqonaya. Laakiin qofka markaad laakiin hurdo fiican uu helo, maskaxdiisa lala taliyo, la yidhaahdo everything oo waxyaabaha uu maskaxdiisa ku taagan. Tusaalo kale, waxaa cudurrada maskaxda kale waxaa kamid ah qofka marka dhaqaale lagu leeyo kale ama deeno kale uu qaato kale, wuxuu qaato kale, kaba soo qaado kale 5,000, dhalinyarada yaryaraan ka hadlayna. So 5,000 meeluu ka bixiyay male, shirkadihii oo deemiyey, deenta bixiyeyna lacagay ka rabaan. So qofkaani meel yaroo shaqo ka haystay, shaqadii yareed waa ku filnaan weysay, lacagtiina waa laga rabaa bil kasta. So qofkaasi inuu horta maskaxdiisa geliyo waayay inuu bixin karo, nafsadiisa uu ku qanciyo. Laakiin haddaa nafsadaada ku qancisid inaadan bixin karin oo mar walbana waxayna kugu taagan yihiin, galab, casir, maqrib, salaad subax, cisho, sariirta haddaad tagta, haddaa soo kacdi, kugu taagan tahay, dhaqaalihiina aadan awoodi karin markaas, ilan waxaa kugu soo celiyay waxay tahay wax kale ma aha, lacagti ma haysid waaye. Waa in la dhahaa qofka bulshada ha aado, qof saaxiibkiisoo kale hala tashado. Waliba cudurka waxaa la 90% waxaa lagu daaweeyaa qofka inuu social noqdo. Markii dhalinyarada aad ku dhex jirtid oo kale, saaxiibada la sheekaysanaysid, iyo markaad gurigaaga timaadid, waxaa aad u farxad badan markaad saaxiibada la joogtid iyo dad aad ku dhex jirtid. Intaas waxay kaa caawinaysaa inay maxaa la yidhaahdaa, culeyskii kaa yaraado oo maskaxdaada wixii ay ka fikirayso oo maanta o dhan ay kusoo laalaabanayso lacagti, lacagti, lacagti kusoo laabanayso, way kaa baxaysaa in lagaa xaliyo. Labo, waxaa kaloo lagu xallin karaa in lacagti la helo ama reer. Annaga hadda kale, annaga reer galbeedka kale ma nihin. Annaga waxaan kaga fiicannahay reer galbeedka hal arrin, waa inaan reer leenahay, walaala, ilma adeer, abtiyaal, qaraabo. So marka hadduu qofka 5,000 bixin karin, in reerkaas la helo, la dhaho war ninka waa qaamaysan yahay, sidee lagu xallin karaa? Laakiin qofka hadduu keligiis la jiifto, sidii reer galbeedka kale dhacdo, waxaa dhibaato badan imaan qofka inuu isla hadlo. Waxaa la dhahaa Soomaalidoo kale Yurubta joogto, waxaa la cudurada hadda si loo fiiriyo way ku yaryihiin marka laba barbardhigo community kale, cadaanka iyo dadka kale. Waxaa la dhahaa waa dad community isku xiran, sheeko keligood wadaag ah oo goonidood u xiran. Laakiin qofka markuu keligii, waad aragtay dadka cadaanka ama dadka kale gooni gooni u socdaa. So qof walba hal qof oo saaxiib uu leeyahay ama laba qof oo la socda. Laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa qofka 10 qof oo soo dhexgalaya, 10 qof aa la sheekay. So taasoo kale marka waxay ka qayb qaadanaya, markaad socially tahay, waxay ka qayb qaadanaya wax kastoo adiga shakhsiyan kuu saameynaya. Haddii family problem aad qabtay, haddii gabadha xaaska ku dhibaysay, haddii maxaa la yidhaahdaa dhaqaale xumi ku haysay, haddii ammaan xumi magaalada ka jirtay, haddii ilmahaaga dhibaato kugu hayn, waxaasna waa iloobaysaa markaad bulshada ku dhex
Soo gasho. Waayahay. Warbixintaadii horena waxaa ku jirtay in waktigan markii la fiiriyo, maadaama cudurkii la ogaanayo, ay badanayaan xarumihii wax lagu daaweyn jiray. Warbixin kale oo ay soo saartay WHO waxay leedahay inta annagu aan aqoonsannahay ee xarun dhimir ah dalkoo dhan saddex xabaa ku taala. Marka waa number aada u yaray leeyihiin. Marka in xarumihii bataan iyo inay yar yihiin, teeba u fiican la tacaalidda cudurkan?
Waxaan rabaa arrintaas waxyar inaan ka hormarsado. Annaga dad islaam aan ahnay, inteena badan dadkeena waxyaabaha ay aada u isticmaal waxaa kamid ah qur-aanka. Tusaale hadda cuduradan schizophreniada, cuduradan bipolar mania hadda aan ka hadlayo oo isla weyninka ama qofka depression ku dhacayo kale, cuduradan Soomaalida u yaqaanaan shayaadiinta, ani waxaan u aqaanaa bipolar mania, cuduradan kale ay dhahaya hebela laga dhex qiiliyey oo kale, gabar hebela, wiil hebel, ama gabdhahay inta badan ku badan tahay. So marka cuduradaasoo dhan, inkastoo sixirka uu ka yara duwan yahay, laakiin adiga un cuduradaasoo dhan inta badan dadkan waxay sameeyaan xarumo oo waxaa jiro cilaaj oo kale ah. Ani waan aaminsanahay inuu qur-aanka daawaya, laakiin haddana mararka qaarkood dadka aaminsana ah in daawo lagu daro oo qofkaani dhibaatada haysa la xaliyo, sababtoo ah qofka qof dagaal ku jiro oo buuq ku jira waay. So xarumahaasna wax badanay ka qayb qaateen. Weliba 30kii sano aan dhaho dalka dhibaatada ka jirtay, haddaysan xarumahaas jiri lahayn, intaan waa laga sii badan lahaa. So marka aniga mid dadka aaminsana ka mid ahay in la badiyo xarumaha oo at least magaalada Muqdisho kale oo 3 milyan ama ka badan la dhaho ku nool yihiin, hal xarun kuma filnaan karto. So marka inta ay WHO haddii ay halkaas xarun leedahay, waxaa fiicnaan lahayd dhaqaatiir badan hadda dalka way kusoo laabteen, isbitaallo badan waxaa jira dhaqaatiir maskaxda ay joogaan oo tobaneey ku dhowaad ah. So marka way fiicnaan lahayd in ugu yaraan shan meel, lix meel ama 10 meel oo kale oo dadka lagu xanaaneeyo. Anaga dhibaatada haysto kale waxaa kaloo kamid ah qofka dhaqaalo badan ma awoodi karo. So marka dhaqaalahaas waxaa aad ila qurux badnaa lahayd in dadka maskaxda cudurrada ay saameeyaan waa dadka bulshada ugu liito. So marka haddii la heli karo xarun caafimaadkii, xanaanadii, Iyo arrinta saddexaad oo ah samayn karta, maxaa la yidhaahdaa, hadhow haddii shaqa la bixina xataa shaqa geen karto, Noloshiisa dib u kaabi.
Shaqo geen karto. Waayahay, dhibaatooyinkan ugu badan waxaa laleeyahay warbixinada qaar waxay muujinayaan in amni darrada iyo dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday ay sabab u yihiin badankood. Haddeerna waxyaabaha ugu badan ee la tacaalidda uga baahan dowladda ay 1 iyo 2 iyo 3 ay ka yihiin. Marka si looga soo gudbo marxaladahan, maxaa looga baahan yahay oo dowr ah inay qaadato dowladdu si loo ugu yaraan loogu helo in la dabiibi karo?
Waxa ugu muhiimsan horta waxay tahay dowladda shaqo badan horta mar walba u taalo, ama xukuumadda oo kale. Waxyaabaha u yaalo kale waxaa kamid oo kale in horta la helo dadkan dhibaatada horta maxaa u keena, maxay tahay horta. Waxay dhahaan the root of the cause, waxay dhahaan oo ah in meeshii horta waxaan ay kasoo bilowdeen in la raadiyo. Waxa inta ugu badan ay kasoo imaadeen horta waa dhaqaale. In haddana waan ogahay wadankii dadka dhan hal mar lama wada shaqaalaysiin karo, waa dareemi karaa, laakiin haddana in caawinaad badan la helo oo hay-adaha caalamiga, wadamada deeqaha bixiya, in la helo dhalinyarada 80%-ka dalkan ah in shaqooyin loo abuuro kale, in xarumaha maskaxda lagu daaweeyo kale oo hadda halka xarun ah haddii la gaarsiin karo ilaa tobaneeyo kale, in ammaanka waxa ugu muhiimsan oo ah, sababtoo ah dhalinyarada iyo ragga ganacsatada ah iyo dadka maalqabeenada ah iyo dadka kale oo garab xamaalatada ah markay subaxi kusoo kacaan wada hebel waa xarinta ama magaalada maanta layskuma socon karo, waa dareemi kartaa. So marka dhaqaale ahaan shakhsiyan qofka dhibkay u geysanayso, qofka culeyska u geysanayso. So marka mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad oo dhinac saaran, laakiin haddii qofku uu helo uu ku shaqaysan karo si xorriyad ah, uusan culeys dareemeynin, wadada intuu baabuur kasoo raaca gurigiisa uu shaqada ku gaari karo, ama intuu lugeeyo uusan culeys jirin, aysan la dhehayn maanta suuqa waa xiran yahoo wax imaada male, wadooyinkii xiran. So marka waxaasoo dhan waxyaabo oo waa wax isla wada socdo oo mid haddii kamida ay ka maqan tahay meesha aysan soconaynin. Taasna anigana waxaa waye ammaanka waxa ugu muhiimsan ay ka qayb qaadanaysa kamid tahay.
Aad mahadsantahay doctor, kaga mahad celinay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa daawateen barnaamijka Qaran. Qaybtaas hore waxaanu kusoo qaadanay waraysigaas aanu ku faahfaahinaynay xanuunada maskaxda ku dhaca iyo sida xaaladda degdega ah ee caafimaadka maskaxdu ay saameyn ugu yeelan karto ammaanka iyo nabadda Soomaaliya. Iminkana waxaanu eegi doonaa aragtida dadweyne qaybaha barnaamijka inagala qaybgalaya. Aanu ku horeeyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaanu weydiinay su-aalo la xiriira mowduuca barnaamijka.
Waxay saameyn ku yeelan karaan qofka dhimarkala. Yacni qofkan horta Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ka dhigay inuu dhimar lahaado. Sidaas darteedii marka waxaa habboon in la soo dhoweeyo qof caadi ah inuu yahay ahaan in loo soo dhoweeyo. Tan xigto in muxuu ahaa loo arko qof xanuunsan, dhimarka la, isla markaasna wixii siga loo qaban karo loo qabto oo aan la fogeynin. Amniga saameyn wuxuu ku yeelan karaa oo dadka xaggiisii ah. Haddii dadka ay ka dhigaan qof cadow ah, wax dhibaato u geysanayo, isagana ammaanka wuu ka qayb qaadanaya, amni darradu waa ka qayb qaadanaya. Lakiin haddii lasoo dhoweeyo oo nin caadi ah laga dhigo oo rabaayad noqdo, waxba mushkilada ma keenaya. Xayawaankan noolaha oo sida dhurwaayka iyo libax duurka ku jiro la mid yahay. Libaagu haddaad soo dhoweysato wuxuu ka mid noqonayaa bisida oo kale. Waa mahadsantihin.
Saan filaya, haa, saameyn badan buu ku leeyahay. Sababta waxa weeyaan dad fara badan oo waxaa jira dayac la'aan, qaarkood xataa ay u waashaanba, qaarkood bulshadaaba sii waasho. Markuu qofku xoogaa cudurka soo gaaro lama dhiirigeliye, waa la sii walaa, waa la eriyada ciyaalka marka aad u eriyada. Kabacdina qof waxaa dhacda inuu xad ka sii baxo, dabeedna uu isna ka sii dhufto oo wuxuu doono sameeyo, meelo babi'iyo, dad laaya dhici karta.
Haa, saameyn baa uu ku leeyahay. Waa in magaalada Muqdisho dadka dhimirka qaba laga qabto si aanay carruurta u dhagax yeelin, iyaguna aanay wax u gaarsiin carruurta, baabuurta, meheradaha ganacsiga iyo dhammaan bii'ada dhexdeeda. Waxa uu leeyahay qofka waalani waxaa weeye waa qof u baahan degenaansho, marka uu jidka dhex socdana lahayn degenaansho. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan in laga dhex qabto dadka iyo ganacsiga bulshada si aanu u dhagax yeelin, asagana loogu raadiyo daryeel caafimaad.
Haa, in badan uu ku leeyahay.
Sababto ah waa qofka markuu waalan yahay in badan dhib kastuu keeni karaa. Sababta waxaa dad macnaha nabad iska qaba oo meel macnaha oo shaaha ka cabayaan, sidoo kale iyo waxbarasho ku jira, inuu tuuriyeeyo oo kale, inuu gawaarida isdhigo oo kale, oo macnaha uu isteeg oo macnaha uu dhaho. Saas daraaddeed waa uu ku leeyahay in badan. Runtii waxaa sabab in badan waxbarasho la'aan, qofka macnaha inuu shoogo oo kale, waalidkiisa waayo, in kale inuu waxbarasho la'aan, inuu qarash la'aan oo meel uu ku hoydo uu waayo. Saas daraaddeed inuu barbaleenkaas uu macnaha ku dhufto, saas macnaha in badan keeni kartaa is leeyahay aan ahaan.
Iminkana magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan mawduuca barnaamijka.
Haa, anigoo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi ah, waa ku yeelan karaan dhibaato, waa ku yeelan karaan, waayo dadka ayaka waa dad xanuunsan, waa dad u baahan xanaano, waa dad u baahan in laga reebo bulshada. Markii ay soo baxaan oo ay bulshada soo dhexgalaan, waxyaaba badan bay la kulmayaan. Ciyaalkaa caynaayo, dhibaatay la kulmayaan, dhagax tuur bay samaynayaan, gaadiid ka socda waddaday dhibaato gaarsiinayaan, rayidkii bay dhib gaarsiinayaan, ayakaa dhibaato soo gaaraysaa. Marka waa ku yeelan karaan, mataqaanaa, ku yeelan karaan arrinta ayada. Waxaa loola tacaali karaa in meelaha la geeyo shifada ah oo mataqaanaa qur-aansaarka, ama ay u samaysa dowladda meel lagu xanaaneeya dadka ayaka ah oo mataqaanaa ay dhibaataysan. Haa, way u leedahay awood. Wax badan bay dowladda awood u leedahay oo ay qaban kartaa oo ay u samayn kartaa dadkaas dhibaataysan oo xanuunsan, bay u samayn kartaa, way amar u leedahay awood.
Magacayga waxaa waye Maxamed Maxamuud Samatar. Dadka dhimirka qaba nabadgelyada dhib weynay u geysan karaan. Asaga lafahantiisa naftiisa halis ku jirto, haddee dadka kalena khatar buuba gelinayaaba. Marka aad bay nabadgelyada wax ugu dhimaya, waayo dadka qaarkii tabarba uma hayaanba, oo ayagii uu ka soo jeeday oo xigtada u ahaa yaan waxba u qaban karin. Saameyn weynay keensanaysaa, sababta waxaa waaye haddii qofkii la soo sii daayo, habeen iyo maalin wuxuu dhex taagan yahay faras magaalihii iyo waddooyinkii uu dhex taagan yahay. Marka dhibkuu keenaya taasaa ka mid ah, qofuu dakraya, qofuu jebinaya, dhib buu geysanayaa. Waa fiican tahay haddee dowlad jirto dadka ka qabata, way fiicnaan lahayd. Tii federaalka laftigeeda ayadaaba qasanba, ayadaaba wax kaleba, sababtoo waxaa waaye kuwii ayaga ag taagnaabay wax ka qabanada. Gobollada maxay ka qabanaysaa marka? Gobolladana dhib baaba lagu hayaa. Ayaga hadday wax qaban lahayd, ciddii wax qabsan lahayd baaba koronto lala daba taagan yahay. Marka wallaahi wax ka qabashada waa adagta in wax laga qabto. Waa laga qaban karaa, laakiin waqtigii laga qaban lahaa hadda ma joogno. Fursad inaan helna mooye. Way leedahay, laakiin kuma jirto dowladda hadda intaan arkayno kuma jirto, sababtoo ah dowladda siyaasad iyo waxaan loo joogin bay siyaasad iyo dhimir ma isleeyihin. Ninkii dhimir buuba la dhimanaya, waaba bestiis baa nin sakaraad wey, dadkiina waa laynaya. Marka dowladda wax ka qabanaysa ma joogto. Way ka qaban kartaa, laakiin annaga dowladda waa soo marnay, way xarayn jirtay dowladda, meel bay laheedoo lagu xaraynaya Xamar Ananaati meesha la yidhaha lagu xaraynaya, Isbitaal Martini waa lagu xaraynaya dadka. Hadda intee lagu xaraynaya qofka? Looma hayo meel lagu xareeyo, cid qaadaysa ma leh. Marka Ilaahay waa u maqan. Waa fiicnaan lahayd oo dhibka badan oo nabadgelyada dadka dhibka ay u geysanayaan hataa waa ka raysan lahayd.
Aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Caaisha Nuur Cabdi. Waxaan ka mid ahay dadka ku dhex nool dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Su-aasha jawaabteeda, sidee saameyn ugu yeelan karaa nabadgelyada dadka qaba xanuunka dhimirka? Waxay saameyn ugu yeelan karaan in loo sameeyo koobab lagu xanaaneeyo dadkaas oo lagu daaweeyo oo lagu daryeelo ya. Markaas dadkaasna way ammaangalayaan, wadankina nabadgelyadoodana way saxnaanaysaa. Waxaa loola dacaali karaa in la helo koobab lagu xanaaneeyo iyo dad u gaar ah dadkaas oo mar walbo daaweyntooda, daryeelkooda iyo caafimaadkoodaba ka fikiraan, xarumana loo sameeyo oo lagu daaweeyo dadkaas. Haa, way ila tahay. Waxaana ka codsanayaa dowladda inay u sameyso dadka xanuunsan oo dhimirka ah. Waa dad anaga nala dhashay, waa dad anaga naga mid ah, waa dad Soomaaliyeed ya. Waa inay u sameysaa xarumo iyo dhakhaatiiro kala duwan oo dadkaas daryeelo oo gaar u noqdo, u daaweeyo.
Haa, wuu ku yeelan karaa.
Sababtoo ah ninka dhimarka dhiman marka loogu soo daayo magaalada, carruurtaa caynayso, tuuriyanayso, xoogaa madaxiisaa kacaayo, ilmihii wax yeelaya, u daqraya ama asaa wax lagu samaynaya. Midda kale, daawooyinka dhaco dhulka yaalo ayuu cunayaa, jirkiisii asaga dhan wuu isdhimi, wuxuu ekaan qof ma aragtay ilmahan ay ka cararaan, hadday arkaan ay caayaan. Marka saameyn wuu u yeelan karaa tuuryadaas, dhagaxaas tuure qof waxbay ku dhacaya, wuxuu soo jiidayaa in dadkiisa loo qabsado diyo ama baawur dhagax ku dhufan karaa oo yeelan karaa. Waxaa loogu hortegi karaa ama loo dhoori karaa in meelaha ay shifooyinka ah la geeyo ama loo sameeyo goobo ama dadkii ninkaas uu ka mid yahay ay ku haayaan guriga ku xanaaneeyaan meelahaas. Sidaas ayaa loogu tacaali karaa baxsanaantaas. Haa, waa u yeelan kartaa awood haddii u samayso goobooyin sida meelaha ay waagii hore dowladda ay lahaan jirtay lansareti, meelaha dadka waalan lagu xanaaneeyo. Hadday u samayso waa u yeelan kartaa wixii waalan meel jid maraayo dayacanba inay qabato, waa u yeelan kartaa.
Magaalada Qardhana qaar ka mid a shacabka halkaas ku dhaqan ayaa barnaamijka nagala qayb galay oo alaaba aragtiyadooda noogu soo gudbiya barnaamijka. Waxaanu weydiinay aragtidooda ku aadan su-aasha barnaamijka.
Waxaa weeye dadka horta dhibarka qaba xanuunsan oo dhibirka qaba maskaxda ka xanuunsan yihiin, qofku maskax xanuunsan waxa weeye waxaa la rabaa in dadka uu ka dhasha caylada ah inay qabtaan oo xanaaneeyaaneen oo meelaha loogu talagalay geeyaaneen oo dhibirka loogu talagalay si daawo loo siiyo, yacni in ummaddana ka qabtaanin oo ay geeyaan si asaga naftiisa loo badbaadiyo oo ummaddana uga badbaadiso. Laanna qof xanuunsan waxa weeye oo maskaxda ka xanuunsan waa uma dulqaadan karo waxyaalo badan, ama ilmihiisuu dilaya ama isagaa is dilaya, qof bini aadam meel mari dilaya, gaari buu jibinaya, guri buu dubinayaa, hadduu rabo saxaradii xataa maba celin karaya ama wasaqdii wadadii wuxuu ku hadlaynaya. Marka waxaa rabaa markii qofka eheladiisa caaladiisa inay qabtaan oo geeyaan meelaha dowladda ugu talashay, hay-adaha macnaha meelaha dhibirka dhaqaatiirta joogto oo lagu xanaaneeyo. Dowladdu haa waxa weeye way ku leedahay. Hadda ka hor markii Boosaaso iyo Halakan labadaba dhaqaatiirtu markay noo imaan jiraan ka qayb ahaan waan dadka dadka noocaas rabnaa in lala qabto, lala kaxay, waan la qabanay. Wixii aan ehelad caylad lahayn magaaladaan kala qabanay, waxaan la geynay xarunta dhibirka. Kii hataa kuwa kasoo fakaday hadda kahor oo intay soo cararay xataa waanu qabanay, intaan si tartiib u qabanay baan waxaanu geynay xarunta dhibirka. Waxaase dhibaato ah ciidankii amniga shaqa loo diray oo shaqaynaya oo amniga ka shaqaynaya ama meelaha wadooyinka ilaa meesha shaqadii qaranka lagu jiro baa qof xanuunsan iska soo gelaya, dhibaataysan oo wareysan. Askartina maba garanaya qofka inuu xanuunsan yahay. Istaag baa loo oranaya dee, ama askari buu wax ku dhufanayaa ama waxa weeye isagii baa wax ku dhacayaan. Dad badanaa inkastoo ciidanku ay ka feeyigiin arrinkaas oo aad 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 uga taxadaraaneen in macnaha ay qof wax yeelaaneen shacaba ay ciidanku ka taxadaraan, haddana dee waa bini aadmi, waxbaa iska imaanaya. Yacni walaan waxa weye haddii askarigu istaag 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 dhowr jeer meeshan shaqo qaran laga hayo, waa laga yaabaa inuu kaambosta markaa taliyaha meesha marka ciidanka wata ribood gaarsiiyo, inuu is yiraahdo qabo oo isaga wax u geysto. Marka la qabto waxaa la fahmaya in qof waalan yahay. Ciidanka waxay ku khasbayeen marka inay qabtaan oo qaadaan oo geeyaan meesha dhibirka. Laakiin waxaasoo dhan ka sii wanaagsan oo ay ka fiicnaan lahayd in dadka shacab weynaha ah ee gobollada ku nool, hadda khaasatan magaaladan joogno iyo magaalooyin kaleba, qofka xanuunsanay arkaaneen goobo waxaa jirta loogu talagalay oo hay'aduhu hadeer lagu xanaanayo, cusbitaalaha oo dhibirka loogu talagalay. Goobo waxaa jira dad barafada hayaaneen si odayaal iyo niman culamaa iyo ismadu hayaaneen oo ninka la suldaan Geelxoor oo kale la geeyo. Hadda ka hor Geelxooraalkana marba nagu yimi, ciidan biliis baan ku daray ilaa lix askariya, magaalada ka urursheen, ciidanka la kaxeeyey, daawo siiyey, xarun buu ku xireeyey. Kuwa badan ladnaaday oo caafimaaday oo waan isna xataa mid ayaanta aan qabanay, masaajid baan ku tukanay xalay oo masaajidka ku tukanay, Ilahay baa caafimaadiyey. Laakiin dadaalkeeda waxaa iska lahaa suldaanka iska lahaa Geelxoor, wuu daalay, magaalada khayr Allah siiyo.
Saasa war in shacabka la shaqeeyaaneen, dad qof xanuunsan arkaanina aan qofka ehelad lahayn markaa qabata ama caalo qabta is lahayn. Ilaa waxa weye xilli burbur baa dhacay, dowladda xusuma haddii la waaye, dad badan baa macnaha soo xanuunsan oo si macnaha magaranaysaa waqtigii yani waxoogaa isla hadlayoo marka xataa dadkiisi baadi goobayaan inuu meel joogso loo oqon. Laakiin haddii la qabto oo dadkaas shacabka iyo islaantimo loo qabto, xarunta la geeyo, uu ladnaado, dabcan waagu markuu fiicnaado, Ilaahay maskaxiis u soo celiyo, wuxuu xasuusanayaa meeshu ka yimi iyo dadku lahaa iyo wuxuu ka dhashay, wuxuu dhan. Markaasuu leeyahay heblaha lee waco, heblaha geeyo, halka halay diro. Wax badan dhacday, Boose ka dhacday oo dadka Geelxor aan u geynay, Ilaahay ku caafimaadiyey, wadankiisa loo diray. Ha, kuwa badan baan la xiriiray oo aanu geynay Geelxor, kuwaan u geynay meesha laga furay Qardho, xarunta oo dhakhtarka Sheekh Cabdicasiis yarka waan Cabdulqaadir soo maahay, yarka dhakhtarka dhimirka magaalaan ka qabanay, waan u geynay. Xataa kuwa sodcaal iska lugeynayo oo dadkan Oromada iska soconaya, xataa kuwa waa shabaaba intaan qabanay oo noo soo sheegay nimanka Oromada ay la socdeen baan magaalada kaxeynay, xaruntaan u geynay, ku xireynay. Yacni Booso sidoo kale markaan ka shaqeyn jiray tarxiyaanka qaybta ka ahaa, wax badan baan kala qabanay Geelxoor, u gegeynay meesha Geelxoor dhimirka uu sameeyey iyo xarunta caafimaadka intaba. Laanna waxa weeye shaqada boliiska waxay tahay, boliiska hadday arkaan qof dayacan iyo waayeelka, qofka qariibka magaalada aan wax ka aqoon, qofka tabar daran, shaqada biliiska u xanaanayaan wey. Markay u ilaaliyaan wey in qofka waayeelka waddaha gudbayaanin, ilmaha waddaha gudbayaanin, yacnihii qofka xanuunsan geeyaan meel xanaana lagu xanaanayo. Haddii kale cid ehelkiisa ku simaanin, hadduuse ehelayna marka ay geeyaan marka xarunta lagu xanaanayo. Marka shaqadii ahayd wax badan baanu ka qabanay, insha Allah.
Magacayga horta waa Saadiq Cabdiraxmaan Maxamuud, ku nool gobolka Karkaar, degmada Qardho. Way la tacaali kartaa dowladdu arrintan, wax waa ka qaban kartaa iyagoo kaashanaysa dhakhaatiirta waddanka, sidoo kalena wacyigelin badan iyo wareysyo badan iyo kulamo badan la sameynaya dadka dadkooda ay ka qabaan xanuunada dhimbirka, si ay ula soo xiriiraan goobaha caafimaadka, iyagoo dowladdu u sameynayso meelo lagu xanaaneeyo dadka dhimbirka, si ay goobaha u keenaan, loogu daryeelo, daawooyinkooda loo siiyo. Midda kale, xanuunka dhimbirku isagaa kala qaybsama. Xanuunka dhimbirka ayaa ah mid u kala qaybsama, mid gebi ahaan qofka aan maskaxdiisu jooginba, oo yacni inta badanna way nagu soo badanayaan. Yacni dadkan waa iska danyar. Dowladdu haddii ay damaanad qaado daawooyinkooda iyo jiifkooda iyo meesha, waxaa dhacda xataa dad dadkoodii ay waxba u heli waayeen, waxna ay tari waayeen, yacni ay la tacaali waayeen in ay xarunta geeyaan. Marka su-aasha maanta weydiisay waa su-aal aada fiican, wallow aan jeclahay inay daawanayaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha. Haddii markaa dadka loo sameeyo meelo aad u weyn oo yacni iyaga naftadooda lagu xanaaneynayo, waxaan aaminsanahay dowladda inay kula tacaali karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Cabdulaahi Geelle Maxamuud oo ka mida nabadoonnada gobolka Karkaar. Waxaa iila muuqataa xanuunka dadka saameeya dalka oo dhan waa mid aad iyo aad u xun, islamarkaasna waxaa loo baahan yahay mar haddii dalka dowladi ka jidho, dowladdaasu inay u qareynto dadkaas dhibaataysan, in xarumo gaara loo sameeyo, daawadooda la siiyo, halkaas ay ku noolaadaan, isla markaasna wax allaya waxay u baahan yihiin halkaa loogu geeyo, magaaladana aan lagu soo dayn si aan dhibaato u imaan. Haddii arrintaas ay dhici weydo, waxaa dhacaysa in qofkii uu iska soo baxo, islamarkaasna uu dhibaato geysto, ama uu qof wax ku dhufto, ama gaari uu dhibaateeyo, ama uu baadiyaha iska aado, sida hadda ka horba dhacday, bahal cuno qofkii. Marka arrintaas waa arrin dowladda waajib ku ah inay wax ka qabato. Waxa ay ku yeelan kardhaa arrin aan fiicnayn, sababtoo hadda ka hor waxa dhacday niman ciidan ah baa nin xanuunsanay dabada qabsaday, isagu wuu waallaa, iyagu ma ayan garanayn, laakiin xabad bay ugu jawaabeen, ninkii halkaasuu ku dhintay. Marka dhibaatooyin badan baa iman kara, baabuur bay maraayadaha ka jebinayaan, dad bay dhib u geysanayaan. Marka arrimaha noocaasa baa dhici kara oo saameyn aad iyo aad ay u yeelan kardho.
Dowladdu awood fiican bay u leedahay ama baahsan inay dadka xakamayso, isla markaasna wax u qabato, sababtoo ah ninakan madaxda noqonaya shalay wuxuu yidhi madaxweynea noqonayaa, wax kastana dalka iyo dadkaanaa u qabanaya. Marka waajibaad baa ka saaran inay ummaddaas wax u qabtaan, isla markaasna baahidooda daboolaaniin, cuntadooda daboolaaniin, daawadooda daboolaaniin, wax kastoo qofkaasi u baahan yahayna ay siiyaan, sababtoo ah iyaga ayaa shalay wax dhaheen madax baan noqonaynaa. Isla markaasna waxaa loo baahan yahay inay arrintaa wax ka qabtaaniin, dadkaasna ay wax u qabtaan 24 saac.
Magacaygu waa Suldaan Gabayre, degan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Marka horta khasaaro badan baa ka yimaada. Hadda ka hor ciidamo amni oo meel joogan nin waalan baa u yimi, wuxuu istaag baa la yidhi, waa cararay, waa qof waalan, xabad baa lagu dhuftay. Waxa weeye qofku hadduu xanuunsan yahay oo ka xanuunsan yahay maskaxda, wuxuu u baahan yahay in la dejiyo, in la geeyo meel dhulka lagu xanaanayo si ayan uga imaan dhibaato isku dhac. Maxaa dhacay? Qofka waxa celiya waa caqliga Ilaahay siiyey subxaana qaadir ahaa. Waxaa la alqalbu ghaa'ib aljismu xaadir. Qofka jismigiisii baa jooga laakiin qalbigiisi baa maqan. Marka waxay dhibaato badan bay ku haysaa, isagana fahantiisay ku haysaa, dadka bulshada uu la nool yahay bay ku haysaa. Marka waxay ku habboon tahay in qofkaasi aan dhibaato isagana ugu imaan, bulshadana ugu imaan, in lagu xanaanayo dhulka dadka dhibirka loogu talagalay ama guryaha dadka, ila qof kasta meel buu ka soo jeedaa, dad baa dhalay, in guryaha lagu xanaanayo. Horta waajib saaran weeye dowladda. Waxay u saaran tahay dowladdu, waxay dowlad u tahay dadka, qof waalan, qof aan waanlayn, mid kale, kulli dowladdu iyadaa dowlad u ah. Waxa weeye inay xakamaysona waa sharci. Maxaa dhacay? Qofku markuu waalan yahay in dowladdu daryeelsho oo ay geyso xarumo lagu dhaqaalayo oo ay ku bixiso dawo iyo wixii lagu hayn lahaa, waa waajib iyada saaran. Inkasta oo haddee innagu maamulkaynu haysanaa wax keliya uu horta uu arrimaha bulshada ka qabtaa maba jidhooba, cashuur uunbaa la iska qaadaaye. Hadda waxay ku guulaysan waayeen keliya iskuul keliya ay furaan anke oo bilaash, iska daa wax kale, iska daa dad la xanaanayo, meel waayo cuno la siiyo, dawo la siiye. 21-kii sane oo Puntland jidhay hal iskuul oo keliya oo bilaasha oo dadku wax ku bartaan bayba awoodi weyday, iska daa dad ay ku hayso xarumo ay xarumo geyseen. Laakiin dowladda hadda federaalka Soomaaliya waa jiraanin xarumo badan oo lagu hayo dadka waalan oo dhibir kala, kuwa indhoolayaasha ah, kuwa curyaanada ah, dadka agoomaha ah oo dadkii dhalay dhinteen kulli. Hadda habeen dhawood waxaan TV ka daawanayay wiilal yaryar oo derbijiif ahaa oo dowladdu ay intay qabatay meel geysay, quruxdooda iyo shacnigooda. Awalna waxay ahayd dadka derbiyadaha jiifa. Sideedaba dadka waxa waxtara waa dowlad. Haddii dowladdu ay kabto kaalinkeeda, dee wax wax qaban karaaba ma jiraanin.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qaran oo aad kala socoteen STN TV. Anigu Cabdifatax Axmed ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.